Another day, another lying headline about millions of dollars that apparently I have. So if you look at this document, you could see it says assets and unearned income. If you look at the asset for 1 million to 5 million, the income is 5 to 15,000. And if you look at the asset for 5 million to 25 million, it says none right there. Learn to read before you post misleading shit. Bye.
Xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed ee Kongareeska u fadhisay ummadda Soomaaliyeed, waxaad arkaysaan inay gebi ahaanba afka ay furatay Ilhaan Cumar. Shalay waxaan kula wadaagay muuqaal ku saabsan oo ah in Ilhaan Cumar weerar ay ku qaadeen dadka gaaladii. Weliba laleeyahay Ilhaan Cumar waxay ka ganacsataa waxyaabo aanan la ogeyn, sida waxaa la sheegay khamriga in gebi ahaanba ninkeeda uu ka ganacsado inay kala ganacsato arrintaa. Weliba iyadoona si toos aan loo dhihin, waxay dhaheen gaaladii, yani saad arkaysid report bay ayada hadeertaan, yani waxaa weye gebi ahaanba soo saartay backgroundka dambe hadda ay hadlayso muuqaalka oo ay leedahay, yani waxaa lagu soo eedeeyey arrin ku saabsan in aniga yani bilooyin gudaheed lacag gaaraysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah in akoonkayga ay kusoo dhacday mise ay ku jirtay bilooyinka ugu dambeeya inaan yani aan shaqeeyey. Haddaba marka Ilhaan Cumar shalay waxaan kula wadaagay dhaqaale ahaan waxa ay ka qaadato as xildhibaanad ahaan, waxa ay ku qaadato lacag ahaan ay u qaadato ayaan shalay kula wadaagay. Sidoo kale Ilhaan Cumar bilooyin mise sanad gudihiisa lacag 30 milyan oo dollar miyay yani waxaa weeye ku faa'iidi kartaa as a xildhibaanad ahaan ee akoonkeeda ku dhici kartaa? Su-aalahaas markii la isweydiiyey kadib, waxaa soo baxday oo weliba la discover gareeyey in lacagta ayada ay xatooyinimo kusoo gashay. Waxaa yacni gaalada inta badan isku raaceen oo ay rabeen, maadaama gabadhan ay Trump dagaal kula jirto, ay Trump yani waxaa weeye mar walbaba yani ay kasoo horjoodo asaga xukuumaddiisa. Gabadhan waxaa marka lagu eedeeyey in la dhaho oo loo raadiyey kiis ah in la yidhaahdo gabadhan lacagtan meeshay ka gashay waxay dhacday dalka Maraykanka, dowladda dalka Maraykanka dhacday, lacagahaasna as yani corruption ahaanay kusoo gashay. Haddaba maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday in gebi ahaanba Ilhaan Cumar afka ay furato, ay soo hadasho, weliba lacagahan halka ay kasoo galaan iyo weliba lacagaha hadeertaan la sheegay reportka inuusan ahayn midka saxan, midka ay waxaa weye gaalada meelaha la warwareegayaan, midka saxan ayada inay gacanta ku hayso oo ay leedahay ciddii doonayso maxkamadda ha inoo qabato, hana istaajiso, waxaan doonaya arrintan inaan ka wada doonno. Haddaba marka su-aasha waxay ka taagan tahay waxay tahay: Ilhaan Cumar lacagahan xaggey ka keentay, xaggeyse ka soo galeen? Horta markii ay noqoto maanta in aan difaacna Ilhaan Cumar, waa gabar Soomaaliyeed, weliba aan dhihi karo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed way ku weyn tahay. Ma aha qof iskaala weyn ummadda ay xildhibaanka u tahay, yani waxaa weeye stateka laga doortay, iyo sidoo kale ummadda Soomaliya meel walbo ay joogaan. Ummad yani qof iskaala weyn maaha, waa islaan taabacsan dowlad walbo yani maanta yani soo marta mise yani xukuumad walboo timaado dalkeena Soomaaliya, qof taabacsan wey, qof iskaala weyn maaha. Annagana waxaan ka raaceeno oon waddada yani waxaa weye aan doonayno inaan gabadhan aan ku taageernaa waxay tahay inay tahay gabar yani waxaa weye muslimad ah. Kolley ciddii tiraahdo waa gaal, asaga aakhare wax laga weydiinaya. Haddi qofkii isagoo gaal aan ahayn haddaa gaal tiraahdo, muxuu aha xadiiskii? Adigaa gaal noqonayo, sababtoo ah caddeyn baa lagaa rabaa, mana dhihi kartid qofkani waa qof gaal ah. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay yacni lisku raacay in lacagahan halka ay kasoo galeen inay tahay maadaama ay iska furtay wiilkii Axmed Xirsi ah oo ilmaha hadeertaan ay haysato aabbahood ah, in markay iska furto kadib ay guursatay. Markay kala tageen kadib aan dhahne, ereygaas inuu qalday aan jeclahay, ay furto ma dhihi karno. Markay kala tageen kadib yani waxaa weeye yani pathways yani ay dheheen qof walbaba, war adiga duurkaan gal, ana duurkaan galayaa. Gabadhan waxay guursatay ninkaasi lagu magacaabo hebel Tim, ma aqaano xitaa magaciisa fiican uma aqaano, ee yani waxaa weeye la sheegay inuu ka ganacsado, yani waxaa weye uu leeyahay shirkado soo saaro khamriga inuu leeyahay la sheegay. Haddaba marka waxaa la sheegay Ilhaan ninka asaga inuu u guursaday in uu yani waxaa weye ku qarsado lacagaha isaga markaasi akoonadiisa kusoo dhacayo, in maadaama ayada ay tahay qof yani waxaa weye markaa ayada ah yani uu ka heli karo support, lacagaha si uu ugu qarsado akoonadiisa, inuu sidaa darteed uu u guursaday. Kadibna la sheegay in Ilhaan Cumar lacagahaasi ay kusoo galeen ninkeeda Dakhliga markaas asaga ah uu ka faa'iiday, yani waxa weye as a business ahaan khamrigaas inuu yani waxa weye akoonkeeda lacagaad sidaa ugu soo dhaceen. Haddaba marka Ilhaan Cumar dadkii Soomaaliyeed waxay isla dhex marayaan, qaar ka mid ah qabiilba ha ugu tubaraacaane, in la leeyahay Ilhaan Cumar ninkeeda hadduuba khamri ka ganacsado, isagana wuu cabbaa kow, haye, ayadana way cabtaa labo, haye. Yacni sida hadda muuqaalka aad ka arkaysidna, Ilhaan Cumar waxaan arkayay muuqaalka markay hadda soo hadashay 29-ka sakin ah, dadka afkeeda inay inta screen ka qaadan ay lahaayeen, ma islaantan aan khamri cabin. Hadda waxaa weye ina bacda dhanni ithmun. Hadda taasaad soo hoosgelaysaa adiga haddaad tirahdo khamri way cabtaa, taasaad soo hoosgelaysaa. Oo waayo sababtoo ah Ilhaan yani ma aha qof aan anaga maanta ku tilmaami karno, dhihi karno khamri way cabtaa, ninkeedaa khamri ka shaqaysto. Hadda waa adigoo maanta yidhi yani ninkii dacarta yani ka ganacsanayo kale aad tiri ninkani dacartuu cunaa. Ilan maanta ninka dacarta maanta ka ganacsado ee weliba maanta banaanka la fadhiyo ee kule cudur hebelaa la iskaaga daaweeya, kan baa la iskaaga daaweeya kule ee ku yani ammaanayo, adiga maanta haddaad tirahda ka war asagaa yani waxa weye ka ganacsa, asagana wuu cunaa. Yani haddaad tirahdo bal ka war sidii ninkii yani asagana tusaale ahaan ninkii yani waxa weye bidaarta beeraayey ee yani dadku u beeraayey, isagana bidaarta lahaa, ninkaa muxuu u beeran waayey? Ilan waayo sababtoo ah waxaan inay ganacsi yihiin buu ogyahay, ganacsigiisuuna ku wataa. Gabadhan marka waxaan ku eedi karnaa oon kaga soo horjoogsan karnaa xildhibaanada oo aan dhihi karnaa diinta Islaamka ma ay ogolo. Yani waxa aayad dhan baa kaga hadlaysa oo Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam yani waxa weye ummadiisa ku dul akrinaya, oo aayad dhan baa soo degtoo tiri yani iska ilaaliya inama alkhamru walmaysiru, yani iska ilaaliya waxa weye waxyaabahan, yani waxa weye gamblinka waana laga xarimteelay, khamaarka, sidoo kale khamrida, khamriga yani waxa weeye in yani waxa weye laga xaramteelay. Wixii oo dhan bo diinta waxay kusoo aroortay in xitaa ha u dhawaanina la dhahay. Aayadda maxay gaaltan kasii leedahay? Xitaa ha u dhawaanina, xitaa iska dhaaf inaan cabtaane. Saxaabada yani waxay marka kusoo degaysay, marka hore caadi ba iska wada la cabi jiray, laakiin marka dambe aayadda markay soo degtay, Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi? Xitaa ha u dhawaanina la yidhi. Marka in Ilhaan Cumar loo sheego oo la yidhaahdo Ilhaaney, in ninkaaga uu ka ganacsado khamriga, yani waxaa weye isagay aakharo asagii ilaahigiisa waxa wey taa ku xisaabtamayaan. Xitaa hadduu gaal yahay, aakhare markii laga soo tago Ilaahay uu shirig yeelay, taa waa dembiga ugu weyne inuu gaal yahay markii laga soo tago, dunuubtan kale waa lagu xisaabtamaya asaga. Marka aakhare taaba meel bay u taalla, iska dhaaf. Laakiin adiga inaad nin Islaam ah, kugu dhaqan ah, kugu af ah, kugu diin ah, oo weliba maanta la isleeyahay ayada maanta waxaa weye wuxuu u dareemaya 100 times wuxuu ka yani uga dhow yahay ninka maanta hadda gaalka ee guursatay ee weliba caddaanka ah. Waay aad u guursatay adigoo og waxaasoo dhan inuu ninkaasi xitaa shirkad dhanoo waxaa weye winery company lagu magacaabo xitaa inuu leeyahay la sheegay, weliba inuu ka ganacsado la sheegay, weliba xitaa miraha sida la sheegay, muxuu ahaaye, cinabka iyo tufaaxa iyo qaar kamid ah beero waaweyn oo uga baxaan xitaa inuu leeyahay, beeraha in laga soo guro yani waxa weye mirahaasi yani grapes-ka ah, kadibna yani la sheegay in uu kasii dhigo muxuu factory dhan intay u taallo uu waxa kasii dhiga la sheegay, khamri inuu u bedelo, yani kadibna uu suuq geeyo la sheegay. Adi maxaa waxa weye ninkaasi yani waxa weye maanta aad u tiri ninkaasaan doonaya inaan guursado? Taa waa lagu qabsan karaa. Laakiin inaan dhahno ayadaa cabto, inaan gaalada waxa weye xaggeeda inti laga soo joosto la yidhaahdo waxa weye Ilhaan Cumar wax jirta maaha. Ilhaan Cumar weligeed, Ilhaan Cumaroo lama arag madaxeeda uu qaawan yahay, Ilhaan Cumaroo lama arag cawrada maanta meesha ugu daran. Ma taqaanaa horta? Su-aal baan isweydiinaa maanta. Ma taqaanaa cawrada meesha ugu daran maanta? Waa meesha loo yaqaana tinta. Aakhare ma taqaanaa gabadha meelaha waxaa weeye ayadoo xitaa cawrada halkan ay banaanta oo la qaqaawan yahay, maxay tinta u qabsanaysaa? Ma taqaanaa? Tintay madax saaranta gacan saaranaysaa la yidhi, inay qarsata isku dayeysaa, laakiin ma qarsoomayso. Waay ay u qarsoon weyso farjiga? Sababtoo ah meel ka daran ma jirto madaxa. Ilhaan Cumar maanta ma dhihi karna marka waa gaal marka koowaad, anagoo qabiil u tabaraacayno ma dhihi karna khamrigaa cabtaa, anagoo yani qabiil iyo balaajir u tabaraacayno. Marka waxaan leenahay oo keliya waxay tahay Ilhaan waa inay yani ka fogaataa waxyaabaha haddeertaan lasoo bandhigo oo ah in ninkeeda uu ka ganacsado. Kolley ayada way ogeed dabcan markay guursanaysay inay ogeed baan yani kolley filayaa. Laakiin Ilhaan dagaal waxaa ku socda ah, dagaal hoose hooseyga la sheegi jiray ayaa Ilhaan ku socda. Ilahi subxana wa tacala ummadiisa u gargaaro dhammaan meel walba ay joogaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.